بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: أقسام الفعل المضارع. Wuxuu kusoo jiray ficilka min xaysu siiqati. Min xaysu siiqatu waa saddex: almaadi walmudaaric walamru. Maadigu waa midka ku tusay dhacdo dhacday waqti lasoo dhaafay. Labana u qaybsamaayo: mabniyun lilmafcuul iyo mabniyun lilmajhuul, ama muqayaru siiqaha midka la yidhahdo, mabniyun lilmafcuul iyo mabniyun lilfaacil. Mudaaricana waxaanu soo barannay mudaarica waxa la yidhaahdo isaguna inuu labada inuu yacni waxa lagu bilowda ay tahay xaraf ka mida xuruufa anaytu, xaal ama istiqbaal midkoodba ku tusaa. Marka meeshuu ficilka maadi ka yiri markuu tacriifinayay alficlu aladi dalla calaa macnan wujida fi zamaani almaadi, isagu waxa weeye istiqbaal ama xaal buu ku tusaya. Qaala falmabniyu lilfaacil, marka labuu qaybinaya hadda ficilka mudaaric: mabniyu lilfaacili wa mabniyu lilmafcuul. Sida uu ugu qaybsamayey maadiguba labada, yacni inuu faacil qaadanayo ama inuu naayo faacil qaadanayo. Qaala falmabniyu lilfaacili minhu oo mudaarica ka mid a maa kii weeyi kaana uu ahaaday xarfulmudaaracati, xarfulmudaaracada oo minhu mudaarica ka mid a maftuuxa mid kor dhigan, ilaa maa kii mooye kaana uu yahay maadiihi maadigiisii calaa arbacati axrufin. Fa ina xarfa almudaaracati, xarfulmudaaracada oo minhu kaa afarta xarafa, yakuunu wuxuu noqonayaa madmuuma mid la goday abadan weligii, naxwu yudaxriju wa yukrimu wayuqaatilu wa yufarixu. Waaya ficilka mudaaric ee mabniyun lilfaacilka ah xarfulmudaaracadiisa maxaa xarakaynaysa? Xarfulmudaarica le alifta ama nuunta ama ya-da ama ta'da maxaa xarakaynaysaa buu ka hadlaya. Muxuu ka hadlayaa? Xarfulmudaaricada ficilka mudaaric laba u kala qaaday, inuu faacil qaadanayo iyo inuu naayib faacil qaadanayo. Hadduu naayib faacil qaadanayo wuu soo socdaa. Wuxuu ka hadlaya hadduu faacil qaadanayo. Hadduu faacil qaadanayo maxaad xarfulmudaaricadiisa xarakaynaysa? Alifta iyo nuunta iyo ya-da iyo ta'da waxaa laysku yidhaahdaa axrufulmudaaraca baa laysku yidhahdaa, axrufulmudaaraca laysku yidhahdaa. Xarako nooceeyaa saaraysaa markuu faacilka qaadanaya? Xarako noocee ah baa qaadan baa saaraysa? Waxaan leeyahay laba u kala qaad. Haddii lagu yidhahdo xarako nooceeyaa saaraysaa, maxaa odhan? Iska jawaabi maysid, kordhig iska oran maysid, godaal iska oran maysid. Maxaa odhanaysaa? Laba u kala qaad. Maadigiisu inuu afar xaraf ahaa iyo inuusan ahayn u kala qaad. Maxaa u kala jebinaysaa inuu maadigiisii meeqa xaraf ahaa? Afar iyo inuusan ahayn. Maadigiisii yani ribaaci inuu afar xaraf inuu ahaa, ama mujarad ha ahaado ama masiid ha ahaado, mujarad ha ahaado sartii ribaaciga mujaradkaa sooma afarta xaraf ahay, ama thulaathi ha lagu daray afar xaraf buu noqonaya sooma ha ahdo. Wuxuu doona ha noqday inuu maadigiisa afar xaraf ahaa iyo inuusan ahayn u kala qaad. Maadigiisu hadduusan afar xaraf ahayn waxay isla soo gelaysaa laba arrimood: inuu afar xaraf ka yar yahay, saddex yahay, nasara, daraba, dakhala, inuu ka yar yahay iyo inuu ka badan yahay. Ya la maadigaan ka hadlay, maadigiisaan ka hadlayna, maadigiis yani maadigiisu inuu afar xaraf yahay iyo inuusan ahayn. Hadduusan afar xaraf ahayn muxuu noqon karaa? Inuu saddex yahay, ka yar yahay, ama inuu ka badan yahay oo uu yahay maxay? Shan ama lix. Hadduu maadigiisu uusan afar xaraf ahayn ee saddex yahay ama shan iyo lix yahay, xarfulmudaaracada waa kor dhigays oo waxaa odhanaysaa nasara yansuru, dakhala yadkhulu.
Akala ya'kulu, farixa yafraxu baa odhanaysa. Hadduu ka badan yahay afarna waa la mid. Indalaqa yanطaliqu, istakhraja yastakhriju, xarfmudaaracada kor. Hadduu afar xaraf yahay, xarfulmudaaracadii waad godaysa. Xarfulmudaaracadii hee waa godaysa. Oo maxaa odhanaysaa? Akrama yukrimu, qaatala yuqaatilu, daxraja yudaxriju, callama yucallimu. Hadduu afar xaraf yahay maxay? Xarf mudaaracadii waa u godaysa. Waa ficilka maadigaa ee mudaarica ee musamaha ah. Waa ficilka mudaarica ee ah. Maxaa ka wadaa musame? Alla fududa. Haye haye, faacil buu qaadanaya laga wadaa musame. Faacil buu qaadanaya musamaha wey, saasaa yeelaysa. Waa yahay. Su-aal baa marka meesha timid, iikaada asagaa sheegaya. Qaala falmabniyu midka loo dhisay lilfaacili oo minhu mudaarica ka mid ah, maa kii weeye xarfulmudaaracati xarfulmudaaracada oo minhu isaga ka mid ah maftuuxan ay kor dhigan tahay. Waa goorma? Waa hadduusa afar xaraf ahayn. Hadduusa afar xaraf, xarfulmudaaracada waa maxay? Kor dhigan tahay. Hadduu afar xaraf yahay. Qaala ilaa maa kii mooye kaana uu yahay maadihi ficilkiisii maadi calaa arbacati axrufin, fa ina xarfa almudaaracati xarfulmudaaracada oo minhu kaa afarta xaraf ka maadigiisa afarta xaraf ah ka mid ah, yakuunu wuxuu noqonayaa xarfu mudaaracadii madmuuma mid la goday abadan weligii. Naxwu yudaxriju wa yukrimu. Yudaxriju waa sarti mujaradka ahayd, rubaaciga mujaradka ahayd. Yukrimuna waa thulathi halig, waa akrama. Yuqaatiluna waa faacala yuqaatilu. Yufarixuna waa maxay? Waa facala. Waaya oo kan awalka haddii loo goday soo majhuul u ekaan mayo wuu sac. Qaala wa calaamatu binaa'i haadihi alarbacati, afartan waa sarta rubaaciga mujaradka iyo thulathi hal lagu kordhiyay saddex wasanu lahaa, kuwaasaa afar xaraf noqda moogta, afartaa kaliya afar xarafa. Wa calaamatu binaa'i haadihi alarbacati lilfaacili kownulxarfi xaraf ahaanshihii weeye, alladii xarafkii qabla aakhirihi aakhirkiisa ka horreeya maksuuran uu yahay mid la hoos dhigay abadan weliga. Wuxuu ku leeyahay ficilkan awalkaa loo godayay soo ma maadigiisa afarta xaraf ah, majhuulkana sideesaba mudaarica majhuulkana awalka waa loo godaa. Maxaa ku kala garanaysa? Waxaa ku kala garanaysaa qabla aakhirka xarafka u dambeeya xarafka ka horeeya. Aakhirku waa xarafka u dambeeya. Daraba hadda aakhirkeedii mee? Ba'daw. Qabla aakhirkuna ra'daw. Qabla aakhirku hadduu hoos dhigan yahay waa musame, hadduu kor dhigan yahayna waa majhuul, waa muqayaru siiqa. Sidaa hadda day yudaxriju, yudaxriju waa musame, yudaxriju jiimka aakhirka ee qabla aakhirku waa ra'da, yudaxriju waa hoos dhiganta. Haddii la kor dhigo maxay isu bedelaysa? Majhuul, yudaxraju. Day hadda yukrimu wuu karaamaynayaa wey. Haddii la kor dhigo yukramuna waa maxay? Waa la karaamaynaya. Taabuu marka kugu baraarujiyey markuu ku yidhi ficilka mudaarica haddii maadigiisa afar xaraf ah awalka waa loo godayaa, oo majhuulkaba soo iyada awalka la godo soo isdhex geli mayaa. Waxaad ku kala garanaysaa qabla aakhirka xarakada saaran. Hoos dhig hadduu saaran yahay ficilku waa maxay? Musami. Hadduu kordhig saaran yahayna majhuul. Qaala wa calaamatu binaa'i haadihi alarbacati, afartan haadihi midaan binaynti calaamadeedu alarbacati lilfaacili loo dhiso kownulxarfi xaraf ahaanshihi weeye alladii qabla aakhirihi aakhirka hortii yaalla maksuuran abadan. Mithaaluhu yani wuxuu guda galay markaa mudaarici qaacidadu kusoo siiyey oo dhan tusaalaheeda. Afar xaraf hadduusan ahayn xarfu mudaaricadu waa la kordhigayaa soo maha. Mithaaluhu min yafculu bidami lcayni, yansuru, yansuraani, yansuruuna. Yafculu Bidami lcayni meeqa ficil baa ku imaan jirta? Maxaa ku yaa ku imaan jiray yafculu? Ya faculo mudaariceeda weligeed waa yafculu, waa runtaa. Maya, yafculudaana rabaa. Facalana waa ku timaadaa, facala yafculu. Hadda tan waa facala yafculu, nasara yansuru. Bidami lcayni yansuru, yansuraani, damaa'irta buu tiirinaya, yansuruuna, tansuru, tansuraani, yansurna, tansuru, tansuraani. Reemiyi miyaa soo galay masaajidka? Tansuraani, tansuruuna, tansuriina, tansuraani, tansurna, ansuru, nansuru. Waqis calaa haada, saa uga qiyaasa wey. Waxaad uga qiyaasataa biye yadribu wayaclamu wayudaxriju wayukrimu wayuqaatilu wayufarixu wayatakasaru wayatabaacadu wayanqaticu wayajtamicu wayaxmaru wayaxmaaru wayajlawidu yajlawidu wey wowgaashidaan, wayastakhriju wayacshawshibu wayaqcansisu wayaslanqi wayatadaxraju. Waxaan macaanidooda waxa weeye yadrib waad garanaysaa, wuu garaacayaa weeye, yaclamuna wuu ogaanayaa weeye, yudaxriju wuu dilandilaynaya, wuu wilaawilinayaa weeye, wayukrimu wuu karaamaynaya weeye, wayuqaatilu waa dagaalamayaa weye, wayufarixu wuu farax gelinayaa weeye, wayatakasaru wuu burburayaa weye, wayatabaacadu wuu kala fogaanayaa weye, wayanqaticu wuu kala go'ayaa weye, wayajtamicu wuu isu soo aroorayaa weye, wayaxmaru wuu gaduudanayaa weye, wuu casaanaya, wayaxmaaru, wayajlawidu wuu leedakorayaa wey. Leedakorka ma taqaana? Faraska iyo iyadoon la saarin waxba la saarin in la fuulo iyadoon koora la saarin. Wayastakhriju wuu la soo baxayaa weye. Wayacshawshibu, yacshawshibu lmakaanu, makaankiibaa caws badan yeelanaya weye. Wayaqcansisu, yani surkuu dhisayaa wey. Iqcansasa albaciiru, ratigii baa qoorta taaga wey. Maaragtay hogaanka markuu raba in la kaxeeyo ama meesha la gelinayo ka baqayo, soo jeegada ma dhiso. Wayaslanqii, jeego isu tuuray wey. Wayatadaxraju, jeego u seexday wey. Wayatadaxraju, wuu wilaan wilanayaa. Wayaxranjimu, wuu isu soo aruuraya. Ixranjama alibilu, geeli baa isu soo aruuray. Wayaqshaciru, jariiraca ku jajabaysa wey. Qaala walmabniyu, midka loo dhisay lilmafcuuli minhu, wuxuu ka baxay ficilka mudaaric mabniyu lilfaacilka. Qabla waxa weeye awalka xarfu mudaaricada waad kor dhigaysaa ilaa inuu maadigiisa afar xaraf ahaa mooye. Hadduu maadigiisa afar xaraf ah waa godaysa, taa soo ma mabniyu lilmafcuulkiisa. Marka maa wixii weeye kaana uu ahaaday xarfulmudaaracati minhu madmuuman, waa midka xarfumudaaricada weligii godan yahay. Wamaa qabla alaakhiri, qabla aakhirka oo minhu isaga ka midana maftuuxan, naxwu yunsaru wayudaxraju wayukramu wayufaraxu wayuqaatalu wayustakhraju. Warkaasoo ma idinma dhamma waa yahay. Mukhtaar maxaa ka siiya maanta? Almabniyu lilmafcuul, almabni lilmafcuul, ficilka mudaaric mabniyu lilmafcuul ah markaad rabti inaa u dhis qabla awalka waa u godaysaa, qabla aakhirkana waa kor dhigaysa. Wantaha almawduuc. Awalka ugod, qabla aakhirkana kordhig mabniyu lilmafcuul buu noqon. Asaga iyo marka rubaaci ilaa kii maadigiisu rubaaciga ahaa awalka loo godayo soo maaha, maxay ku kala duwan yihiin? Qabla aakhirka xarakada saaran. Qabla aakhirku hadduu hoos dhigan yahay waa musame, hadduu kor dhigan yahayna waa muqayaru siiqawi. Maa walaa annaafiyataan, maada iyo laada naafiyada mudaaricay galaan maxay ka bedelaan buu kuu sheegaya. Maadan waa xaraf, laaduna waa xaraf, naafiyataana diidmadaa loo isticmaalaa. Maa qaama zaydun, zayd ma istaagin wey. Walaa yaquumu camrun, camar ma istaagayo, waa nafyi. Waclam waxaad ogaataa annahu arrinku inuu yahay yadkhulu waxaa gala Cala almudaarici maabaa gasha walaa annaafiyataan, falaa tugayiraani ma bedelaan siiqatahu, siiqadiisa waxba kama bedelaan, yani ma jasmiyaan, ma nasbiyaan, iska rafcisnaanay, waxa kama bedelaan. Keliya un macnihii bay bedelayaan oo ihbaatkii meesha ahay bay nafyi ka dhigayaan. Taquul waxaa odhanaysaa laa yansuru walaa yansuraani walaa yansuruuna walaa tansuru, laa tansuraani, laa yansurna. Marna waa rag, marna waa dumar. Saddexda hore waa rag. Laa yansuru ma u gargaarayo weeye, laa yansuraani uma hiilinayaan, laa yansuruuna raggi badnaa. Saddexda xigtana waa dumar. Laa tansuru hindun walaa tansuraani alhindaani walaa yansurna alhindaat. Waa garta. Walaa tansuru kuwa hore waxay ahayn ghaa'ib, moogtahay, haddana waa mukhaatab. Laa tansuru adiga u hilin maysid, walaa tansuraani labadiin, walaa tansuruuna raggiina badan u hilin maysaan. Gabdhihii laa tansuriina yaabu ka dhigay, wax ka jira male, waata yaa maba qaadan ka dhaba. Laa tansuriina ma hiilinaysid weeye, mukhaatab hindaay. Walaa tansuraani hindaa, laba hindooy. Walaa tansurna, ay waa mutakalimkiina waa ka laa ansuru walaa nansuru. Wakadalika maa yansuru wamaa yansuraani wamaa yansuruuna ila akhiri. Meesha laada haddii maa la dhigana waa la mid weeye, waxay ka bedelayso aan nafyi ahayn oo ay keensanaysa male. Dukhuulu ljaazimi wannaasibi cala alficli almudaaric, jaazimka iyo naasibku ficilka mudaaric hadday galaan. Nawaasibta soo ma taqaanin, jawaasimtana waa kaa. Qaala wayadkhulu wuu gelayaa aljaazimu, wayadkhulu wuu geli aljaazimu, jaazim baa mudaarici geli. Fayaxdifu minhu wuxuu ka xadfayaa xarakata alwaaxidi waalwaaxidati alghaa'iba. Yacni si wuxuu kugu sheegayaa yaro duuduuban oo ijmaali ah. Meeshaan oo kale dee nuxaadda ku fiican waa naxwi, soo ma aakhirka mar haddii la tago iyo waxa ka dhacay. Ficilka mudaaric jaazimku hadduu galo, naasibka wuu soo wadaya. Jawaasimtu hadday galaan ficilka mudaaric, jawaasimtu hadday galaan, labaa loo kala qaaday: inuu afcaalu khamse yahay iyo inuusan ahayn, soo ma? Haddii uusan afcaalu khamse ahayn, inuu yahay saxiixulaakhir iyo inuu yahay muctalaakhir. Hadduu saxiixulaakhir yahay, sukuun bay ku jasminayaan, xadfu xarakatin, fayaxdifu minhu xarakata alwaaxidi walwaaxidati. Yani wuxuu ka xadfaya xarakadii. Wuxuu ka wadaa xarakat alwaaxidi, wuxuu ka wadaa waa inuu yahay ficilka mudaaric ficil mudaaric hal nin ku dhacayay. Yadribu, lam yadrib, xarakat alwaaxid. Waaxidku marka ha ahaado mutakalim ha ahaado ama mukhaatab ha ahaado ama ghaa'ib ha ahaado, waaxid lam adrib baa odhanaysa. Mukhaatabkiina waxaa odhanaysaa lam tadrib, ghaa'ibkiina waxaa odhanaysaa lam yadrib. Xarakat alwaaxid buu xadfaya. Waa hadduu ficilkaasi uu yahay ficil saxiixulaakhira. Xarakat alwaaxid goormuu xadfaya? Waa markuu yahay ficilku saxiixulaakhir. Qaala walwaaxida. Day waxaanu niri waaxidku waa caam. Waaxid maxaa laga suuraysan karaa? Ama waa mutakalim ama waa mukhaatab ama waa ghaa'ib, soo maa? Waaxidadu waa ghaa'ibada bes. Wuxuu yidhi alghaa'ibati weeye. Oo maxaa odhanaysaa? Waxaa odhanaysaa waxa la yidhaahdo gabadha maqan maxaa la tadribi, soo maahayn? Waxaa odhanaysaa lam tadrib, lam tadrib hindun baa odhanaysa, Hinda ma garaacin. Mukhaatab haddii ay tahay, mutakalimadna dee sida ninkay u hadlaan dumarku. Dumarku waxa un la bedel, damaa'irta loo kala bedelaa oo la ta'niifiyaa markay mukhaataba yihiin ama ghaa'ib yihiin. Laakiin hadday hadlayaan maxay u hadlaan? Sidii ragga u hadlaan. Marka sidii ninkii bay u jasminaysaa, iyadoo waxay odhanaysaa lam adrib bay odhanaysaa, soo ma? Qaala wayadkhulu ljaazimu fayaxdufu minhu xarakata alwaaxidi. Qaacidada marka naxwada ayaa kuu toosanoo ficilku haddii uu yahay saxiixu alaakhir aladi lam yattasil biaakhiri shay waa sukuun. Qaala walwaaxidati alghaa'ibati.
Buu wuxuu ka goynaya xarakada. Qaala wa nuuna tathniyati buu goynayay, nuunu tathniyada. Yani ficilku haddii uu yahay mid muhana ku dhacaya, muhane waa labo, labadaasi ha hadlayaan ama waxa ka leeyahay ha lala hadlayo ama ha maqnaadaan ama hee ha maqnaadaan. Muhana yadribaani wa tadribaani, waa laba lala hadlayo ama waa maxay labo, dee laba isku mar ma hadlayo, qof baa u hadla moogta. Laakiin waxaa laga waa labada jooga, labada lala hadlayo ama labada laga hadlayo maqan. Maxaa la odhanayaa? Yadribaani wa tadribaani. Jaazim hadduu galo nuunta goynaysa, oo maxaa odhanaysaa? Lam yadribaa walam tadribaa. Khulaasadu marka waxa weeye wa jamculmudakari, jamc mudakarna waa la mid asaguna. Jamc mudakarkaahi waa rag badanoo jooga ama rag badanoo maqanoo laga hadlayo. Waa tadribuuna iyo yadribuuna. Maxaa odhanaysaa? Lam tadribuu ama lam yadribuu. Qaala walwaaxidati alghaa'iba, gabadha maqan, gabadha maqan waxaa iyaduna waxa la qaa'iba ma walwaaxidati almukhaataba wey, gabadha lala haweeneyda lala hadlayo. Tadribiina yaa Hindu, waxaa odhanaysaa lam tadribii, lam tadribii yaa Hindu. Nuunu tathniyati laba kaaga soo baxday, laba ragoo jooga oo lala hadlayo iyo laba maqan, soo laba maaha. Jamculmudakarna laba kaaga soo baxday, rag badanoo joogo lala hadlayo ama rag badanoo maqan oo laga hadlayo. Meeqa la isku yidhahdaa? Afar. Walwaaxidati almukhaataba, haweeneyda lala hadlayo, tadribiina yaa Hindu, maxay ku noqonaysaa? Shan. Kuwan shantan maxaa la isku yidhahdaa? Afcaal khamsa. Nuxaadda waxay u yaqaanaan maxay? Afcaal alkhamsa ama alamhilatu alkhamsa. Khulaasada marka waxa weeye ficilka mudaaric haddii uu yahay afcaal lkhamsa maxaa ku jasminaysaa? Xadfu nuun. Ya waa nuuna tathniyati baad goynaysa, waljamci almudakari walwaaxidati almukhaataba nuuntooda baad goynaysa, xadfu nuun baa hee ku jasminaysa. Intii marka aan naqaanay buu wuxuu noogu sheegay waddo kale, dariiq kale soo maray, wax cusub maaha marka. Qaala walaa yuxdafu la xadfi mayo nuunu jamaacati lmu'anath, waa nuunu niswadii day. Walaa yuxdafu la goyn mayo nuunu jamaacati lmu'anath. Nuunu jamaacati lmu'anath waa tee? Nuunu niswadii. Nuunta afcaal khamsaha ku jirtaa la xadfaa ee nuunu niswo ma la jasmiyaa ficilkay gasho? Ma yani maxalkaa laga jasminaya, laakiin waxaan ka wadaa miyaa la gooyaa nuuntaa? Lama gooyo, ma la gooyo, soo ma garanaysa. Ficilkii mabni buu noqonayaa oo yurdicna sukuun baa lagu binaynaya. Qaala walaa yuxdafu la goyn mayo nuunu jamaacati almu'anath, sabab fainahu damiirun. Nuun niswada soo waa maxay? Waa damiir, waa faacilkii. Amaa nuuntan kale iyadoo waa la xadfaya. Qaala kalwaawi, waa sida wowda fii jamci lmudakar, yadribuuna, yaqtuluuna, ya'kuluuna. Wowdaa ku jidhaa soo faacil maa, soo damiir maa, miyaa taabanaysaa goynaysa? Maya. Nuuntaanina waa la mid. Qaala fatahbutu, way sugnaanaysaa calaa kulli xaal, mar kasta, ama ha la jasmiyo ama ha la nasbiyo ama ha la rafciyo, mar kasta waa maxay? Waa sugnaanaysaa. Taquul waxaa odhanaysaa lam yansur walam yansuraa walam yansuruu walam yansuruu lam tansur lam tansuraa lam yansurna. Yani wuxuu kugu soo celcelinayaa marna wuxuu kaaga dhigay saddex day, ilaa rag waa saddex, dumarkuna waa maxay? Waa saddex. Waa saddexdaas maxay yihiin? Waa nin iyo laba iyo rag badan, soo ma? Dumarkuna waa gabar iyo laba iyo dumar badan, soo ma? Saddexdaasi waa labo, inay joogaan iyo inay maqan yihiin, labada mid wey. Marka hore wuxuu kuu sheegayaa iyagiyo jooga, iyagiyo maqan, kadibna wuxuu kuu sheegayaa iyagiyo jooga. Hadda raggii oo maqan waa lam yansur, waa nin, waa nin. Walam yansuraa waa laba nin oo maqan. Walam yansuruuna waa rag badan oo maqan. Markaasuu dumarkii usoo wareegay, lam tansur waa gabar maqan, lam tansuraa waa laba dumar oo maqan, lam yansurna dumar badanoo maqan. Nuunu niswadii waa u joogta. Waa yahay dumar waa sidaa weeye. Waa yahay, haddana waa raggii oo jooga iyo dumarkii oo jooga. Ninka jooga waa lam tansur, Labada ninoo joogana waa lam tansuraa. Nimanka badanoo joogana waa maxay? Lam tansuruu. Kaa hore marka waa la sukuuniya lam tansur. Kuwaana maxaa laga xadfay? Muxuu ficilku ku jasmisan yahay? Xadfu nuun. Lam tansurii taa gabadhii joogtay wey. Walam tansuraa waa laba dumar oo jooga. Walam tansurna waa dumar badanoo jooga. Markaasuu wuxuu usoo galay mutakalimkii lam ansur iyo lam nansur, nuuntii iyo aliftii iyo nuuntii. Intaa markuu ka baxay buu yiri wayadkhulu wuxuu jawaasimkii waa lucub saqiir, waa wax ajrumigeed qofkii dhigtay waa yaqaana intaan. Yani ficil mudaaric maxaa lagu jasminayaa? Xadfu nuun. Hadduu saxiix la akhri yahay alladii lam yusal bi akhri shay, haddii uu afcaal khamsa yahayna xadfu xarfi lcilla, xadfu nuun, xadfu nuun cafwan. Hadduu muctal yahayna muctalka kamaba hadlinba kaas hadduusa gadaal ku sheegi doono. Nacam. Qaala wayadkhulu naasibu calayh, nawaasibtii baa gelays. Fayubdilu waa u bedelayaa min adamati damadii fatxatan. Waa goorma? Goormaa ficilka mudaarici fatxa lagu nasbiya? Hadduu yahay alladii, hadduu yahay alladii lam tusal biakhri shay, saxiixul aakhir isagu iyo muctalkiisaba, saxiixiisa iyo muctalkiisaba waa fatxo oo ma oo saxiix iyo muctal ficilka waxaa loo qaybiya xaalatuljasmi. Ama xaalatu nasba iyada waa maxay? Waxaa loo kala qaadaya afcaal khamse iyo alladii lam tusal biakhri shay.
معتل بألف ولا سكون؟
Ya.
معتل بألف ولا سكون؟ يسعى لن يسعى.
Ya, waa qadaran tahay, laakiin waa un fatxadii, ama ha qadarnaata ama ha muuqatee. Laakiin waxaa xadafku gelaya bas afcaal khams. Afcaal khamsa haddii la nasbiyo maxaa lagu nasbinayaa? Xadfu nuun. Qaala wayadkhulu wuu gelayaa annaasibu calayhi mudaaricii, fayubdilu waa u bedelayaa min adamati fatxatan. Waa goorma? Waa alladii lam tusil biakhri shay, alladii lam tusil biakhri shay bas wey. Wayusqidu waa ridayaa annuunaat. Waa kee? Afcaal khamsaha siwaa nuuni jamci lmu'anathi saalim. Iyada de waa maxay? Waa damiir. Nuunta la goynayo waa nuunta afcaal khamsaha, ee nuunta ah nuunu niswadu iyadu waa damiir, nuunul jamci mu'anath. Fataquul waxaa odhanaysaa markaa hadlaysid lam yansur baa odhanaysa ninkii, lan yansuraa labadii nin, lan yansuruu waa maxay? Nimankii badnaa. Lan tansur gabadhii maqnayd, lan tansuraa labadii gabdhood oo maqnaa, lan yansurna dumarkii badnaa oo maqnaa, ilaa akhiri saa ku wadno. Marka lam iyo lam buu sheegay, lam oo jaazima iyo lan oo naasibaad tusaale ahaan u soo qaatay. Inta kale xaggee ugu tegaysaa? Ajrumiga u doono, isagaabaa badin jiray, 18 jawaasimtu ka dhigi jiray, nawaasibtana 10, ila akhiri. Qaala wa min aljawaazimi, jawaasimta waxaa ka mid ah laam lamri, walaamu lamri waducaai walaa fi nahyi waducaai, soo ma oran jirin laam lamri. Fataquul waxaa odhanaysaa fi amri lghaa'ibi, nin maqan marka wax amraysid, liyansur baa odhanaysa, ha hiiliyo, fariin baa usii dhiibaysa. Liyansuraa labada ragga, liyansuruu dumarkii badnaa, raggii badnaa, litansur hindo oo aan markaa kula joogin, litansuraa labada dumar oo maqnaa, liyansurna dumarkii badnaa oo maqnaa. Wakadalika liyadrib waliyaclam waliyadkhul waliyudaxrij wagayriha. Wa minhaa waxaa ka mid a jawaasimta la annaahiyatu baa ka mid a, xabad xabad buu kugu soynaya. Fataquulu waxaa odhanaysaa fii nahyi alghaa'ibi, nin maqan haddaad fariin usii dhiibayso wax ka nahiyanaysa, laa yansur, laa yansuraa, laa yansuruu, laa tansur, laa tansuraa, laa yansurna. Wa fii nahyi alxaadiri, mid jooga haddaa wax u diidaysa, laa tansur, laa tansuraa, laa tansuruu, laa tansurii, laa tansuraa, laa tansurna. Wakadaa sidaas weeye qiyaasu saa'ir alamhila, tusaalayaasha kale o dhannahay waa maxay? Wadadaa la maro wey. Jawaasimta marka muxuu ka sheegay? Lam iyo laam lamri iyo laa annaahiya, laam lamri waadducaa walaa fi nahyi waadducaa. Intaa ma idin dhacdo waay jooga subxaana.